Lama yaqaan xilliga iyo goorta saxda ah ee addoonsiga ay bilowday dowladda Maraykanku, waana mowduuc ay si weyn uga doodaan taariikhyahanadu. Laakiin sannadkii 1619-kii ayaa waxaa si weyn loogu tixgeliyaa taariikh aad muhiim u ahayd. Sannadkaasi markab laga leeyahay dalka Holland oo siday dad Afrikaan ah oo addoon ah ayaa soo gaadhay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ee Jamestown, Virginia. Dhacdadani waxay sumad weyn ay u noqotay markii dambe bilowga ganacsiga addoonta Afrika ee ka tallowsan badaha oo qaadatay in ka badan 2 qarni oo ay Ameerika kaalin weyn ay ku lahayd. Tani waa taariikh aan sina uga maydhmayn dalka Maraykanka iyo reer galbeedka oo soo xaday dadkii iyo khayraadkii qaaradda Afrika iyo wax kasta oo Ilaahay uu ku galladay qaaraddan. Dadka ayaa si xooga looga soo qabqabanayay dhulka galbeed iyo kan koonfureed ee qaaradda Afrika, iyadoon wax milga ah aan loo muujinayn dadyawgaasi. Waxaana ay falkaasi waxashnimada ah qaaradda iyo dadkeedu ay wajahayeen muddo ku dhow 3 qarni, laga soo bilaabay intii u dhexaysay sannadkii 1619-kii ilaa 1865-kii. Waxay Afrika ay la kulmaysay afduub ballaadhan oo aadamaha ah, taasoo khatar gelisay firka qofka madow iyo jiritaanka qaaradda asalka ah ee Afrika. Wax ku dhow 15 milyan oo qof ayaa muddadaasi la sheegay in si xatooye ah looga qaatay dhulka Afrika, si qasab ahna loo geeyey dunida galbeedka. Qaaradda Afrika ee xatooyada iyo dhaca dadka lagu wada sameeyey ayaa ku weyday gumaynta dadkeeda la baday wax ilaa maantaba ay tabayso qaaraddu, taasoo ay ugu horrayso in tirada dadka qaaraddu ay isdhintay meelo badan oo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta Afrika, iyo sidoo kale inay hore u luntay xasiloonnidii bulshada, islamarkaana ay burbureen hay-adihii bulshada oo dhan, iyadoo dhanka kalena nitaaqa ay gaadhay nafsadda bulshadii qoyskeeda la qaatay, taasoo ilaa maanta noloshooda mahadho ku ah. Sida iyo qaabka bulshadii la addoomiyey looga qaaday dhulkooda hooye Afrika ayaa iyana ah mid aan fariid miidhan ah oo meelka dhac ku ah qof kasta oo aadana ah. Dadka waxaa lagu xidhxidhay silsilado dhumuc waaweyn, kuwaasoo mararka qaarkood ahaa tiro badan oo silsilada ah qofkiiba, iyadoo dadka lagu guray khanan hoose aad u dhib badnaa, iyagoo lugaha ka xidhxidhan oo loo diiday dhaqdhaqaaqa, waxaana loo adeegsaday xoog iyo khasab tandhaaf ah. Bulshada la addoomiyey Afrika waxaa loo diidi jiray intay markabka saaran yihiin inay helaan hawo nadiif ah, iftiin iyo fayadhowr sax ah oo ay ku ilaaliyaan caafimaadkooga. Dadkaasi waxay la kulmi jireen nooc kasta oo jirdil iyo xadgudub ah. Noocyada jirdilka ay la kulmi jireenna waxaa ka mid ah gaajaysiinta iyo haraadinta, iyadoo la siin jiray cunno iyo biyo aad u yar oo aan ku filnayn in qof bini'aadamihii ku noolaado, taasoo mararka qaarkood ku sababi jirtay dadkaasi nafaqa xumo, cudurro iyo in mararka qaarkood ay dilaacaan xanuunno safmar ah oo nolol badan galaafta. Kolalka qaarna shaqaalaha markabka addoonsiga ayaa si xun oo qaabdarra ah u garaaci jiray dadka khasabka lagu addoomiyey ee Afrika. Waxaana intaasi dheeraa haweenka oo iyagu goonidooda ula kulmi jiray xadgudubka galmada iyo farxumaynta. Intaa dabadoodna waxay dadkaasi ay la tacaali jireen xanuunno nafsiya oo ay la noolaadaan noloshooda oo dhan. Silaca jidheed iyo ta maskaxeed ay mari jireen intay dhexda ku soo jiraan ayaa iyana ah mid aan la qiyaasi karin. Dhaxalka addoonsiga reer galbeedku wuxuu noqon doonaa taariikh naxdin iyo urugo miidhan ah oo ay isku gudbin doonaan bulshada asalka ah ee madow, waana waxaan ka baxayn bogaga taariikhda weligeed. Arrinta yaab kale waxa weeyaan in marka dadkaasi la addoonsaday laga dejiyo maraakiibta gumaysiga ay u bilaaban jirtay dhibaato kale oo aan dhammaad lahayn oo si kasta qaabdarro u ah. Waxaa lagu cabiidin jiray inay ka shaqeeyaan beeraha cudbiga, sokorta iyo aqallada dadka cadcad. Bulshada madowga ahayd ee la dirqiyey waxay Ameerika ay ku dhistay jidad iyo qaar ka mid a dhismayaasha maantaba ugu caansan waddanka Maraykanka. Dadkaasi la qasbay waxay dhiseen Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi, oo isagu astaan u ah waddankaasi, iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka dalkaasi ee Capitol Hill, sida ay muujinayaan foojarada laga helay arkiifiyada qaranka ee waddankaasi. Arrinta yaab kale waxa weeye in xitaa tiirarka ugu waaweyn ee tacliinta dalkaasi ayna u kala hadhin gumaynta, dirqinta, addoominta iyo ku-tagrifalka dadkii madowga ahaa ee lagu soo daabilayay dalkaasi. Taariikhdu waxay diiwaan gelisay in xitaa jaamacadaha Harvard, Princeton iyo Yale lagu dhisay xoogga Afrikaanka. Aad bay u yaab badan tahay in jaamacadahaasi ay wax ka addoomiyeen addoontii laga keenay galbeedka Afrika, waana godob taariikhda ugu qoran hay-adahaasi oo ayna masixi karin, sida ay sheegeen aqoon-yahan badan oo qaaradda Afrika u dhashay. Maraykanka oo ah dalka ugu awoodda badan adduunyada waxaa lagu dhisay dhididka iyo dhaacaankii dadka madow ee xatooyada lagu keenay Maraykanka xilli hore oo taariikhdiisa ah, waxaana ay muddo dheer ahaayeen dadka asalka ah ee Afrika xaabada lagu shido dhaqaalaha iyo horumarka waddankaasi. Dhaqaalyahanaduna waxay qabaan in dhaqaalaha Maraykanku dhuxushii koowaad ee uu ku dhaqaaqay ay ahayd xoogga iyo xamaalka bulshada madowga ah.
Arrinta cajiibka ah ee iyana yaabkeeda wadata waxay tahay haddaba inaanay marna dunida reer galbeedku garowsheeya xaaltoona ka bixin dakharadii iyo milgaxumadii la geyeysiiyey bulshada madow. 993-kii ayaa shir lagu qabtay magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, galbeedka Afrika. Waxay qaaradda khasaaraheeda lagu dhisay Maraykanka iyo Yurub ay ku dalbatay magdhow iyo in loo xaqa nabaradii bogsan waayey iyo gumayntii la baday dadkeeda. Jirto ilaa hadda gumaysto garowsaday baaqa qaaradda, waana arrinta sida weyn inoo gubaysa ee dhimashada inagu ah.